Jimco wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo kaga hadli doona African football ama kubadda cagta Afrika wixii ka jira. Barnaamijkan waa toddobaadle oo aynu kugu soo koobi doono hadalhaynta ugu weyn ee kubadda cagta Afrika ka jirto. Bal marka koowaad aan ku bilaabana ciyaaryahan Jordan Ayew. Ghaneeskan ayaa si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Crystal Palace uu hore amaah kula joogay, sidii Swansea City xaqiijiso oo milkiyadiis ka laheyd, waxaana lagu qaatay 2.5 milyan. Jordan Ayew ayaa xilli ciyaareedkii hore 25 kulan Premier League u ciyaaray kooxda Palace, wuxuuna u dhaliyay laba gool, asagoo kaalin fiican ka qaatay kooxdan bandhiga ay sameysay. Ciyaaryahankan 27 jirka ayaa ku faraxsan in mustaqbalkiisa haatan uu u hibiyey garoonka Selhurst Park, asigoo qalin ku dugo heshiis 3 sano ah. 2.5 milyan oo lacagta ganiga sterlinka ayaa Swansea City dhaafsadeen ninka lagu magacaabay Jordan Ayew. Ayew oo wuxuu yidhaahday: "Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dib inaan ugu soo laabto Selhurst Park markii aan soo dhamaystay koobka qaramada Afrika. Waxaan aad iyo aad ugu raaxaysanahay waqtiga aan ku qaadan doono Selhurst Park. Kooxda kubadda cagta Palacena waa naadi aad iyo aad iigu ran markii la fiiriyo horumarka aan sameeyey." Si lamida tababaraha kooxda kubadda cagta Palace, ninka lagu magacaabo Roy Hodgson, ayaa sheegay in Ayew uu qayb weyn ka qaatay xilli ciyaareedkii hore in kooxda kubadda cagta Palace ay la imaada dhibcahoodii ugu sarreeyay English Premier League ama ole ole u galaan xilli ciyaareed bandhiga ugu fiicnaa ay ka sameeyeen. Waxaan leenahay Jordan Ayew nasiib wacan ayaan leenahay maadaama uu kooxda kubadda cagta Palace usii joogi doono. Sidoo kale haddaan fiirino hadalhaynta qaaradda Afrika ugu weyn, waxaa kamid ah kooxda Al Ahli ayaa ku guuleystay horyaalka Masar ee loo yaqaan Egyptian Premier League markii 41aad ayay qaadeen ama hanteen. Weliba horyaalka waxay ku guuleysteen ayadoo hal kulan ay harsan tahay. Kooxda Al Ahli ayaa xaqiijiyeen hanashada horyaalka lagu magacaabo Egyptian Premier League kadib markii Arbacadii 3 gool 1 ay kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Carab Contractors. Ciyaartan waxay kaga dhigneed kooxda Al Ahli inay dabaaldegan caadi ahaan sameeyeen. Daafaca Tunisiyaanka ee lagu magacaabo Cali Maluul ayaa mid kamid a goolasha dhashay daqiiqadii 26aad. Kadibna qaybtii labaad ee ciyaarta waxaa laba jeer shabaqa gaar ninka lagu magacaabo Xuseen Al Shahaad oo kaalin weyn ka qaatay kooxda Al Ahli inay horyaalka difaacdaan. Waxay Al Ahli haatan shan dhibcood ka sareeyaan naadiga ay sida weyn u xifaaltamaan ee Zamalek, laakiin horyaalka oo hal kulan harsan awgeed Al Ahli waa dabaaldegeen oo horyaalka ayay hanteen. Horyaalka Masar dib ayuu u dhacay markii loo eego in jadwalka uu kusoo aaday koobkii qaramada Afrika, waana la hakiyay intii koobka qaramada Afrika uu socday. Markuu dhammaaday ayaa haatan la amba qaaday, Al Ahli ana horyaalka guuleystay. Taariikh ahaan markaan fiirino horyaalka Masar, waxaa ugu badan sidaan ka dhawaajina Al Ahli oo 41 jeer ku guuleystay. Waxaa ku xigta kooxda Zamalek oo 12 jeer qaaday, halka naadiga Ismaaciiliya ayadana saddex jeer ku guuleystay. Tan waxay caddeyn u tahay marka in kooxda Al Ahli ay awoodaan caadi ahayn ku haystaan horyaalka kubadda cagta ee Masar ama Egyptian Premier League loo yaqaano. Arrimaha suuqa markaan fiirino, ciyaaryahanka lagu magacaabo Tom Dele Bashiru ayaa ugu dambeyntii si rasmi ugu biiray kooxda Watford, wuxuuna qalin ku dugay heshiis 6 sano ah. Bashiru ayaa isaga soo tegay kooxda kubadda cagta Manchester City. Ciyaaryahankan qandaraaskiisii ayaa dhammaaday, asigoo dabcan ka tirsanaa youthka kooxda Man City xilliyo kala duwan ka tirsanaa. 2017 ayuu kulan koowaad rasmi u ciyaaray City, ciyaar ay Carabao Cup ciyaareen. Ugu dambeyntiina Bashiru wuxuu ku biiray haatan Watford. Bashiru oo dabcan 19 jir ah wuxuu u ciyaaray xulka kubadda cagta Ingiriiska ee da-dooda ka hooseysa 19 jirada iyo national teamka Nigeria da-dooda ka hooseysa 20 jirada. Ugu dambeyntiina wuxuu doortay xulka Nigeria. Bashiru ayaa dabcan wuxuu noqonaya ciyaaryahanka labaad ee xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ee naadigan ka sheekeynaya Watford ay soo qaataan, ayagoo hore Greg Dawson kooxda kubadda cagta ee West Brom kaga soo qaateen. Sidoo kale haddaan fiirino waxyaabaha kale ee ka jira qaaradda Afrika ee ciyaartooyda Afrikaanka taabanaya, waxaa kamid ah ciyaaryahanka daafaca ka dheelay Masaariga ee caanka Ahmed Hegazi ayaa kooxdiisa West Brom waxay xaqiijisay kulamada ugu horeeya horyaalka heerka labaad Ingiriiska Championship inuu ka maqnaan doono. Hegazi waa ciyaaryahan waayo aragay oo dabcan West Brom kaalin weyn ku leh, wuxuuna sidoo kale kamid ah ciyaartooydii xulka Masar ee wareega 16aad soo gaareen, laakiin haatan waxaa la sheegay qalliin inuu mari doono oo qoobka ayaa laga qalaya, wuxuuna soo laaban doonaa toddobaadka ugu horeeya bisha September ama bartamaha September ayuu soo laaban doonaa. 28 jirkan kooxdiisa ma caawin karo kulamada ugu horeeya furitaanka Championshipka ama horyaalka heerka labaad Ingiriiska. Xilli ciyaareedkii hore Axmed Hegazi wuxuu ciyaaray 49 kulan oo isku jirta heer naadi, heer qaran, laakiin hadda kulamada ugu horeeya ee Championshipka ma ciyaari doono, waxayna noqon doontaa daawad inuu ka noqon doono, iyadoo kooxda West Brom kulankeeda ugu horeeya Nottingham Forest ee la ciyaari doona 3da Agost ayuu Championshipka bilaaban doonaa. Dhinaca kale, isla mustaqbalka ciyaartooyda qaaradda Afrika kasoo jeedaan waxaa kamid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro Obiang oo West Ham United u ciyaari jiray. Wuxuu haatan si toos ugu biiray kooxda Sassuolo ee Serie A Talyaaniga ciyaarto. Pedro Aubameyang ayaa kooxda Sassuolo waxay ku qaateen 7.2 milyan oo lacagta ganiga sterlinka. Waa 27 jirkaasi oo ay kooxda Hammers kasoo qaateen xagaagii 2015 naadiga Sampdoria. Aubameyang, ninka lagu magacaabo Pedro Aubameyang, wuxuu dib ugu laabtay Serie A Talyaaniga. Muddadii uu joogay 27 jirkan kooxda West Ham wuxuu u ciyaaray 116 kulan, asigoo saddex gool dhashay. Ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaaray Equatorial Guinea wuxuu ku faraxsan yahay Serie A Talyaaniga inuu ku laabto.
Isla sheekooyinka qaaradda Afrika haddaan fiirin, waxaa ugu hadalhayn badan oo kamid ah kabtankii hore ee xulka Nigeria, goolhaya Vincent Enyeama, ayaa kusoo laabanaya kubadda cagta kadib markii muddo 2 sanaha uusan ciyaarin. Wuxuu haatan trial u marayaa ama tijaabo gaara ka qaadaysa kooxda Faransiiska ee lagu magacaabo Dijon. Haddii uu ka gudbo trialkana, wuxuu la gaari doonaa heshiis. Ciyaaryahankan 36 jirka waa maquuste. Abriil 2017 ayuu ciyaaraha iska dhaafay kadib markii kooxda Lille iska fasaxday. Waa ciwaanada ugu waaweyn ee toddobaadkan qaaradda Afrika ka jiro. Waxaa kaloo xiiso badan Marco Simone. Dadkii barisimaadka ciyaaraha daawan jiray ayaa yaqaan 90-aadkii. Waa ciyaaryahankii Milan u ciyaari jiray, gaabnaa ee kubadda aad iyo aad kugu fiicnaa, garbahana ka duuli jiray. Marco Simone haatan wuxuu noqday tababaro koox heerka labaad ka ciyaartay ee gudaha Morocco. Naadigan lagu magacaabo dabcan Shabaab Mohammedia ayaa si rasmiya shaaca kaga qaaday Marco Simone inay ka dhigteen tababare. Ciyaaryahankan hore ugu soo ciyaaray AC Milan ee Monaco iyo Paris Saint-Germain wuxuu ku faraxsan yahay tababarnimadiisa dabcan inuu ka howlgeli doono gudaha Morocco oo horyaalka heerka labaad kooxda ciyaartay Mohammedia ayuu hogaamin doonaa. Kooxda Mohammedia waxay kasoo dalaceen dhowaan heerka saddexaad ayay kasoo dalaceen, ay soo qaadeen heerka labaad ayay imaadeen. Yoolkoodana wuxuu yahay inay usoo gudbaan horyaalka heerka koowaad ee Morocco. Gudoomiyaha ama presidentiga kooxda Mohammedia, ninka lagu magacaabo Hishaam Mena, ayaa wuxuu saxaafadda u sheegay in Marco Simone uu yahay shaqsi ku haboon kooxda inuu soo dallacsiiyo. Marco Simone ahaa markii la fiiriyo ma aha markii ugu horeysay uu qaaradda Afrika ka howlgalo. Wuxuu 2017 muddo gaaban joogay kooxda Tunisiyaanka ee lagu magacaabo Club Africain, kadibna uu isaga tegay. Waayihiisa macalinimo Simone waxay kasoo bilaabataa 2011, isagoo meelo kala duwan ka shaqeeyay sida gudaha Faransiiska oo kale, kooxaha Monaco, Torres iyo sidoo kale Stade Laval ayuu hogaamiyey. Wuxuu aaday dhinacaas iyo Switzerland, kooxda lagu magacaabo FC Lausanne Sport ayuu hogaamiyey, kadibna meelo kala duwan ayuu qabtay. Haatanna wuxuu ka dhacay gudaha Morocco oo kooxda Mohammedia oo sanadkii 1980-kii horyaalka Morocco ka qaaday ayuu maamuli doonaa. Kooxdana waxaa la aasaasay sanadii 1948-dii. Waa kooxaha ugu qadiimisan taariikhda qaaradda Afrika iyo sidoo kale dhinacaas iyo Maqrib. Haddaan fiirino sheekooyin kale ee qaaradda Afrika ka jira, waxaa ka mid ah wiilkii Trezeguet ee Masaariga ah wuxuu si rasmiya toddobaadkan ugu biiray kooxda Aston Villa. Aston Villa ayaa kusoo qaadatay Egyptianka Trezeguet lagu magacaabo 8.75 milyan oo lacagta ganiga sterlinka. Waa 24 jirkaasi oo xulkiisa afar kulan u ciyaaray, goolna dhashay koobkii qaramada Afrika ee dhowaan soo ilaaday. Naadiga Turkish ka tirsanaa Kasimpasa ayaa si rasmi u xaqiijiyeen Trezeguet inuu ku biiray Aston Villa. Premier League ay waayihiisa ciyaareed ka wadan doonaa. Trezeguet hore wuxuu ugu soo ciyaaray kooxda Al Ahli, kadib wuxuu ka aaday 2015 naadiga Anderlecht oo Belgiumka ah. Labadii sano ee ugu dambeysana wuxuu joogay kooxda kubadda cagta ee Kasimpasa. Markaana Premier League ayuu imaaday. Nasiib wacan ayaan leeyahay. Waxyaabaha kaleeta ee Afrika ka jira ee hadalhaynta xoogan abuureen waxaa ka mid ah qof taageera Zimbabwean ayaa ciwaano aan caadi ahayn sameeyey. Ugu dambeyntiina waxaa u suura gashay dabcan ciwaanadii uu sameeyey baraha bulshada ka sameynayay in madaxda ugu sareysa qaaradda Afrika ay ka jawaab celiyeen, rayadiisiina u ramooday oo finalkii ayuu daawaday ciyaartii dhexmartay Algeria iyo Senegal oo koobka ay qaadan Algerianka. Haddaba waa kuma shaqsiga aan ka sheekeynayno? Waa dabcan taageera Zimbabwe ah oo dabcan shaqadiisana ee tahay nurse ama kalkaaliye, kaasi oo kasoo safray Cape Town oo South Africa ah ilaa iyo Qaahiro. Dhulka ayuu soo jeexay ninkan oo wax diyaarada flight ma uusan soo raacin. Wuxuuna sameeyey score weyn uu sameeyey ninka lagu magacaabo Alvin Aluva Shakata. Shakata ayaa sheegay dabcan inuu marka hore yoolkiisa ah inuu ka qayb galo ciyaarta furitaanka 21-kii Juun dhex martay Zimbabwe iyo sidoo kaleeto xul kubadda cagta Masar ee koobka qaramada Afrika lagu furay. Laakiin Shakata socdaalkiisii oo muddo 40 maalmood ka badan qaatay waxaa u suurageli waasay inuu ciyaarta furitaanka imaado, maadaama Afrika xuduudaheeda kala duwan dhibaato uu kula kulmay. Waxay sababtay dib u dhac inuu kala kulmo inuu daawado ciyaartii furitaanka. Marka uu soo gaaray Qaahirane, ciyaartii waa horaaba la ciyaaray, wuuna ka niyad jaba oo wuxuu yidhahda Afrika waa meel aan Afrikaanta lagu soo dhaweynin, laakiin dadka cadaanka ama reer galbeedka lagu soo dhawey. Wuxuu yidhahday 32 jirkan oo 10,000 oo kilomitr soo safray muddo 44 maalmood: "Dal walbo aan tegayay dadka ajaanibta ee cadaanka jooga xuduudaha aad ayaa loogu fududeyna, laakiin anigoo ee Shakata oo u sheegay meeshaan u socdo oo dabcan yoolkeyga iyo koobka qaramada Afrika inaan daawado, wuxuu dhahay soo dhaweyn wanaagsan waa ka heli waa dalalka Afrika." Shakata ciwaanada uu baraha bulshada ka sameeyay awgeed wuxuu ku kasbaday ugu dambeyntii CAF inay ka jawaab celiyeen. Waxaa la siiyey tigid, wuxuuna daawaday finalkii dhexmartay dabcan finaal koobkii qaramada Afrika la dheelay. Ninkaana wuxuu noqday mid baraha bulshada saameyn xoogan ka sameeyay. Sidaas ayaan kula wadaagnay. Haddaba Shakata oo 10,000 oo kilomitir jeexay, waxaa la sheegay safarkiisa inay ku qaadatay 44 maalmood. Sideed dal ayuuna isaga gooshay oo dabcan ay ku jirto South Africa, Zimbabwe, Zambia, Tanzania, Ethiopia, Sudan, Egypt. Markaas ayuu Qaahiro tagay oo sideed dal ayuu iska gooshay. Sidaas ayuuna wuxuu ku noqday qof celebrity oo caane oo aad iyo aad loo hadalhayo. Kusoo gabagabeynana barnaamijkeena toddobaadla aan kaga hadlayn African football in xul kubadda cagta ee Algeria ay sameeyeen sare u kac ugu weynaa dhanka qiimeynta FIFA, kadib markii ay koobka qaramada Afrika qaadeen. Qiimeyntii ugu dambeysay FIFA xulalka adduunka ee bisha July soo daawacday, Algerianka 28 darajo ayay sare usoo kaceen oo kaalinta 40aad ayay soo gaareen qiimeynta xulalka adduunyada ugu wanaagsan. Laakiin sida guud waxaa ugu sareeyaan Afrika Senegal oo dabcan kaalinta 20aad kaga jiraan ee dalalka adduunyada ugu bandhiga fiican, laba darajo sare usoo kaceen. Tunisia ku xigaan oo 29aad ay ku jiraan Afrika ahaan markaan fiirino, afar darajo hoos u dhaceen. Dalka saddexaad Afrika ugu qiimeynta sarreeya waa Nigeria oo 33aad ku jiraan, 12 darajo sare usoo kaceen. Algeria waxay ku jiraan kaalinta afraad dalalka Afrika ugu wanaagsan, laakiin qiimeynta guud waxay ka galeen 40aad ay ka galeen, 28 darajo sare usoo kaceen. Waxaa xusud mudan dabcan xul kubadda cagta ee lagu magacaabo, markaan sida guud ka hadalno, Belgiumka ayaa waxay kaga jiraan kaalinta koowaad xulalka adduunyada ugu fiican. Waxaa ku xigaan Brazil, Faransa, Ingiriiska ku xigaan qiimeynta rank FIFA ranking ugu dambeeya lasoo bandhigay. Guud ahaana barnaamijkeeni ah African football oo aan kusoo qaadanay toddobaadkan qaaradda Afrika waxa ka jiro intaas ayaan kusoo celina. Daawadaasha qiimaha badan, qodobadii aan soo jeedanay midkaa ka hesha fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.